Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah jabhadda ka dagaalanta dalka Itoobiya, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ONLF, oo dhowaan mid ka mid ah xabsiyada dalka Itoobiya uu ka sii daayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, ayaa habeennimadii xalay boqolaal qof kula hadlay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray xadhigiisu, isagoona u mahad celiyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka kaga sugan tahay sida ay uga dhiidhiyeen dhiibistii dowladda Soomaaliya u dhibtay Itoobiya. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax waxa uu sheegay inuu yahay halgamaa ummaddiisa u soo halgamay, uuna raacay dariiqii halgamayaashii Soomaaliyeed.
Waxay ahayd arrinta anigay gaadhay, ma ahayn arrin aniga keliya igu dhacday. Waxay ahayd fariin iyo message loo qaybiyey qof kasta oo Soomaaliyana gaadhay. Sidaad uga dagaaleen waxay difaacday qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya yay runtii arrintaasi difaacday. Xaq baad u lahaydeen inaad isdifaacdaan, xaq baad u lahaydeen inaad qof kasta oo Soomaaliya difaacdaan, xaq baad u leedihiin inaad difaaciina sii wadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waxaan jeclahay inaan ayagana runtii aan xuso madaxda ummadda Soomaaliyeed oo ayaduna howlgalkaa mid baaxad la eg iyaduna dhinaceeda ka waday. Shacbiga Soomaaliyeed ma uusan difaacin qadiyadda maanta taagan oo keliyeeta, ma uuna difaacin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ma keliya ma uusan difaacin. Wuxuu difaacay mabaadi'dii ummadda Soomaaliyeed ee aasaasigahayd. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed ONLF ma ayna bilaabin. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed iyo halganka xorriyadoonka ummadda Soomaaliyeed wuxuu soo bilowday qarnigii 16aad. Maantana waxaynu joognaa qarnigii 21aad. Wuxuu socdaa in ka badan 500 oo sano, ku dhowaad 600 oo sano u socdaa. Miyaan odhani karnaa qadyaddii Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey Imaam Axmed Gurey Soomaali ma ahayn? Miyaan odhan karnaa? Miyaan odhan karnaa waxay doonahayeen dal Soomaaliyeed ma ahayn? Miyaan odhan karnaa? Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halyeygii ummadda Soomaaliyeed, iyo ciidankiisii Daraawiishtu ma ahayn Soomaali? Miyaan odhan karnaa? Miyaan dhihi karnaa ma ayna doonaynin dal Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa SYL ma aysan ahayn dad Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa ma ayna doonaynin gobonnimo Soomaaliyeed? Miyaynu dhihi karnaa Nasrullahi, geeshkii Nasrullah, ma uusan ahayn dad Soomaaliyeed, mana ayna doonaynin dal Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa? Miyaynu dhihi karnaa 1977dii dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo shacbigeedu wada galeen, Itoobiyana lagaga taagroonaaday, miyaan dhihi karnaa ma ayna ahayn dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo doonaya gobonnimo? Miyaan odhan karnaa? Qadiyadan ONLF maanta ay hogaaminayso waxay ku xidhantahoy la mid tahay dagaalkii taariikhiga ee gobonimodoonka ee soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaan isweydiinayey markii aan arkay marxaladda aan maray, markii aan arkay waxaan isweydiiyey mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqon karo, bacdamaa anigu aan qayb ka ahaa gobonimodoonnadii soo jiray ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed galay. Waxaan dhacayna hadda ka hor ayna dhicin. Runta shisheeya qorshahaygu kaasuu ahaa, mabaadi'da caynkaas ahaa. Markii aan arkay anigoo dadkaygii ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taakoo milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay. Anigoo sidaa ugu soo dhintay, markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay iila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa layga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si fool xun oo ihaano ah layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdisho lay keenay, waxaa layla dhaqmay si fool xun oo ihaano ah layla dhaqday. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Itoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iiga cadhaysiisay, aadna iiga naxisay. Markii aan arkay in mar kaleeto airport ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed, aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga, maaqaan Baydhabo inay ahayd, waa suuragal. Markii aan arkay ee intii layga soo dejiyey aan qiyaasay in sawirra layga qaadanhayo, isla markiibana diyaaraddii laygu celiyey. Markii lay geeyey Goday oy isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumayd oo Goday joogta, dhaanta markay igu dulqabsadeen, aflagaado markay ii miiseen, say ii caahayeen, markii layga qaaday Anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dal lahayn. Waxaa iga dhadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is yidhi arxan ma lihid. Waxay iga ba'day arrintaasi, waa murugo aad u xanuun kulul bay ahayd. Waxay iga ba'day markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan, walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenkaa foosha xun hal mar wada dhaqaajiyey oo hiil iyo hooba ila garab taagan. Arrintaas igaga ba'day.
Dhanka kale, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa baaq nabadeed u diray Somaliland iyo Puntland, waxaan uga digay in mar kale uu soo noqdo dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Madaxda dowladda Somaliland iyo Puntland, dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda Muuse Biixi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siday isugu tashadeen, siday dadkoodii iyo deelkoodii u mideeyeen, sida ay ammaankiisa u sugeen, ay gaadhsiiyeen doorasho qof iyo cod ah oo lagu kala badiyo haldheeri. Sidaa darteed dadka kale waxaa la gudboon ee Soomaaliyeed iyo maamuladooda inay walaalahood kaga daydaan horumarka ay gaadheen iyo dadaalka ay sameeyaan. Waxaan leeyahay marka labada madaxweyne ee deriska ah ee dadkoodu walaalaha yahay, dhibaatada waayahan ka dhaxaysay ee ka jirta Tukaraq, labadaa oday waa laba oday oo dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inay aad iyo aad rag caqli badan u yihiin oo aqoon-yahaan oo waxgal ah. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah hankii laga filayey iyo maanta halka ay dhigeen dadka meelaha qaarkood. Waxay isku haystaan 1 kilomitir oo la yidhahda Tukaraq. Waxaa ku dhimatay dhallinyaro walaala ah oo gabdho iyo ragba leh yaa ku dhimatay. Waxaa ku gablamay waalidoo ilmihiisii ku dhintay. Waxaa ku agoontoobay carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Waxaa ku rajoobay carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Sabab la isugu qabsada hal bugcad oo ka mid ah dalkii Soomaaliya oo dad walaalaa la isugu dilana ma garanayno. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa madaxdaas labadaa gobol, labadaas dowladood, in ay ka baxaan dhibaatadan iyo dagaalkan, inay ka saaraan dadkooda, inay u oggolaadaan deegaankaa dadkii joogay ee ka barakacay, noloshoodiina dhulka ku dhacday aada u burburtay, inay mar labaad dib ugu soo noqdaan dalka deegaankoodii oo ay dib u dhisaan kaabadahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxbarashadii ilmahooda dib inay u dhisaan.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.